Kulankani soconaya muddada 40 maalmood ee maanta ka qabsoomay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Boorama, maamulayaasha dugsiyada dowladda ee degmada Boorama, kuwaasi oo guud ahaanba lagu tayeynayay hanaanka waxbarasho ee dugsiyada Somaliland ee magaalada Boorama.
Saaka oo ay bishu 24 tahay Nofembar 2019-ka, halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Boorama inaynu halkan ka furno saaka tababar ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda.
Aad baa loogu baahnaa tababarkan. In muddo ana waxaan u malaynayaa in tababaro noocan oo kale aynayna soo marin. Waxaan rajaynayaa insha Allah isbeddel badanna inay noo keeni doonaan, hadday kormeerka tahay iyo hadday maamulaha tahayba.
Waana loo baahnaa had iyo jeerna. Maxay ahayday meeshan wax cusubuun ha sugina. Intiina badani ee hore uga soo qayb geli jirtay waa wixii aad arki jirteen, laakiin waa maxay ahayday, waa isbaraarujin oo dib baa la isugu wacyigelinaya.
Kulankan oo daaran afar ujeedo ma loogu talagalay kulankan. Waxa weeyaan, kow, inaynu hogaanka ama hogaamiyaha qaabkeebaa iskuulka loo hogaaminayaa, ama waxaa la dhahda school leadershipkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima maamulkii oo kale ama managementkii, oo maamulkii oo dhammaanteen naga wada dhexaysa, ama ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxaa iyadna halkan xataa ku jirta wax la dhahdo curriculum managementka ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halkuu manhajka marayaa, qaabku wax ugu dhigayaa, iyo dabagalka dugsiyada oo supervisionkiia. Marka halka waxaynu maanta ku wada fadhinaa waa maamulayaashii iyo kormeerkii.
Noocan oo kale waxay kor u qaadayaan oy baraarujinayaan wixii naga qabiyoobay inaynu dhammaystiranno. Haddii team work lagu wada shaqeeyana, runtii wuxuunbay noqonaysaa in halkii laynaga rabay aynu soo gaadhno, hadduu Ilaahay dhahdo. Xataa waxaa soo raise garaynaysaan caqabadaha idin hortaagan.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulaha dugsiga iyo kormeeraha, dhammaanteen shaqa inaga wada dhexaysa. Shaqada inaga dhexaysa waa maxay? Waa mas-uuliyadda adeega bulshada ayaa naga dhexaysa. Waxaan u adeegeynaa waxa ugu qaalisan oo qof bini aadan uu adeego, oo ah ilmaha yare naqan ee guriga ka soo baxaya, een cid kala garanaynin, ee adiga kuwa aaminsan inaad aabbihii tahay, ee waalidkiisa kugu aaminay. Mas-uuliyadda inaan Ilaahay kaga baqno subxaana wa tacaala ayaa loo baahanya. Runtii nimana tilmaamayno, waanu ku faraxsannahay anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.